إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Geedka may martininka ah gobolkun sheekhi wiinay Sheekh Elyaas xafidahullah. Kolley may ha ziyaaraday Birmingham, hatana may fadaana intii oo may leerahay ku faa'iidaysano ummata oo Soomaali saad noo fiirsadaas aan ku faa'iideyna, uniina ku faa'iidaysano wali use may leerahay use geedka hanii la deeray Birmingham, hanii la deeray intii use dadka hambandhika. Hatana may ha ka dhawaayaan sheekha Soomaali Sad, Sheekh Elias, ha ka dhawo marka hore telefishinka.
بارك الله فيك، جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
Salaamantiin meel kas isin noo daawadaasan oo isin roogdan yaa ka salaamantiin. In sha Allah kolley mayba waa magaaladan yaha ziyaaraday sida walaalkana nin sheegayba. Marka eed eed yaa mahadsanyin yoona mayleraa isu qaabilaadiyo ay qaabileen oo barnaamijkan yoona ahay dhawaayeen iyo marta qaadeen, eedan ka mahadsanyin TV-ga Somali Sat, maasha Allah, jazaahum Allahu khayran.
Eedan mahadsante Sheekh Elias. Marka hore may fadaaya intii oo ada taarikh nololeedka walnin ku taabata emaili ada meel araayus ada ka dhalatay ka barbaartay kubacdi reed, insha Allahu tacaala mayn guda gala doona barnaamijkan.
Maasha Allah, horta markan ka horeyta mayba waa su-aal muhiima weeyaan oo liin baahanaay. May weeladhe qof kasta horta dadka Soomaalida intii isbaradan waa muhiim waaye. Marka aan horta may ka dhaladay Bakool ya ka dhaladay, gaar ahaan Xudur ya ka dhaladay. Marka may leerahay us anagoo yara ada 10 jar, 12 jar oo kale ama 11 jar oo kale iyo haku tabi haku guurni. Markaas haddana magaalada Baydhabo ya kooy, magaalada Baydhabo ya ka barbaari.
Maasha Allah.
Oo may leerahay us xaafadda, gaar ahaan xaafadda leero xaafadda Bulu Usley.
Buluustay.
Magaaladaas ya ka barbaari, maasha Allah.
Khayr alla kasiiye. Sheekh, maadaama aad takhasuska ay qur'aanka ama tajwiidka ama sida ada meel araayus, marka hore qur'aanka ante haka barati, ayna haka baray?
Maasha Allah, yana su-aal muhiima waay, iyada linka baahanyi. Mayba waa qof kasta muslima taariikhdiisa horta intii la barada faylata. Ana qur-aanka marka hore horta Baydhabo ka bilaaway. Baydhabo markii ana ka bilaaway oo qur-aankii oo dhata marow iyo dagaaladan walaan isku dhadhiyeen.
Maasha Allah.
Markii dagaaladii oo dhadhiyaanna lahaskanagadi ada laku bilaabo 93gii meelahaas agabararkii walayaa dhadhiyeen, abaartiyaa isku dhadhiyadii. Markaas kubacdi qur-aankii ana mayleray ana wadada la fadaay buu sii wadi waay.
Maasha Allah.
May bilaaway macnaha xoogaho seegseegnimo bilaaway. Intii ana banooni iyo walkadada wareegadiya bilaaway. Maalin maalmaha kumid eh ya marka maha ii dhiiday intii ana horta Baydhabo qur-aanka barada koran oo intii magaaladii ku dhex baxo oo ku xiray xirnimo anan baha.
Ilaan awlaadii walaayaa.
Ha, iyo kamashu saaxiibeeday markas i jiideen oo i wadaayeen. Habaa liilay anagoo meel quraan akhrisa hodeen is aroba koole inta inku kooy banooni in bahana habaa liilay wal macnaha dadkiya marka Saaxiib, ha, saaxiib mayba la jinka iyo may leerahay jiniba ka duufsadaan oo kale yara jireen dadka.
walka taf taf.
Marka may leerahay wal i duufsaday.
Laakiin jinka la dheer waan ku dhug lahaa wala rajar.
Sax, taasna iyada meela ka jartay. Ti marka waaba dhiidiba waa ficlan jinka la dheel waana ku dhug lahawti waaba suubiiba.
Eed eed, maasha.
Dhalinyartii anagoo la jara yamay go-aan deeray intii aan xiray xirnimo anan baha oo mise dugsi may la inshaay marka Muqdisho ka taala leerow Masjid Shucali Suufi.
Maasha Allah.
Dugsigaas intii ana seediya go-aankay hayaan.
Maasha Allah.
Marka markii dambena hadda doga au ka yahay markaan aan sheegay waxa mar aan behna erey qur-aanka barada Baydhabo qur-aanka barada way tahay mar marka baradaasoo erey. Marka may leeraysa hadalada si ereyga kumid haayeen. Hamaroo hadda habad kusoo hadda inka baahasay markii si erey yalanku adeerka ila surnay ma erey arikooba qur-aanka barada ka erey masku dhaafto. Ma idabdaro garada wada maayna kan qur-aan miinjeedo erey. Markii reed alaya taal markii dambe reed doga hadda ku dhuumaday.
Maasha Allah.
Xamaraa sidii inka bahi, xamaraa seedi xaafadda Madiiniya qur-aanka ka baradayaan. Masaajidka oo leera jaray Masjid Khaliil Raxmaan iyo leera jaray Ya Quraanka ka baradi. Macalinkayna Macalin Isaaq ya leeraa jiray, Macalin Isaaq Ibrahim ya leere. Usiin reer Baydhabo, Macalin Xuseen lanki leera jiray, Baydhabo tajwiidka ka bilaawi ya usiin maalin shay hay, xaafid Quraan hay macalinkay, maasha Allah. Usiin marka Quraanka hay bari.
Eed iyo eed.
Laakiin maalinkii Quraanka in bilaawi may leeray, maalin madee leeray Baydhabo Quraanka in ka bilaawi.
Maasha Allah.
Laakiin Quraankii hore ana baradi markan dhumi.
Eed iyo eed.
Markan Quraanka dhumi oo eber ana nagadi iyo marka Muqdisho an hiray. Muqdisho Ha, Muqdisho markii aan hirayay iyo taariikhdo yar ma ii dhiiday, masaajidka Sheekh Cali Suufi ya seedi.
bilawtay hatana. Eed iyo eed.
Masaajidka Sheekh Cali Suufi markuuna seeni, dugsigii buusinay, ardaydii waiting list laka jari.
Eed iyo eed.
Macalinkii may erahi meel dheerna ku koyti.
Masaajidkan Hodanka yaali?
Ha.
Okay.
Masaajidka Sheekh Cali Suufi.
Eed iyo eed.
Ya seedi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, kulley dadkan usiin martanta ninkeeba waay.
sifayla Eed iyo eed.
Dugsi soo seedi. Marka macalinkii markii aanan seedi may eray anii la sedi lan kale ahayna dhalinyar kale isla dhuumani markaas Baydhabo iskula bani. Macalinkii may erahi dugsigii arday badan waiting list ka jarta. Dugsigii may leeraa isuma ogolaado koro, anna may leeraa isu dad badan ay isugu hayaan, dugsigii boos ma hayona eray.
Okay.
Macalinkii marka anna ma iska dayay hadda intii aan gooni ana la baxo, ana shileeday ana shakhsi ahaanta intaan warsada.
Maasha Allah.
Hamin haminata kumid ah intaan dhuumadi maalinka ana shileeday ana seedi oo ana shileeday weydiisado intaan Quraanka ana barada, dugsiga ana ku barada. Marka markii macalinkii us hanuun diidini ana aragi ana ciilodi marka boori hadda.
Maasha Allah.
Markaana boori ciilodi, macalinkii gooni in la bahi may ka daari, ma eray magaalo dheer ha ku tabi yari. Hadda waalidkay ku dhumad yari. Ana Quraan intaan barada daraadii han ku dhumad yari. Marka may leeraa ana Quraan barada fadahay.
Intii ila garab gala faday.
Bas ada dugsigo kaleeda la indiri, dugsiga kaleeda marka sidii ana kaseedi, markii dambena macalinkii Macalin Isaaq ya iselni. Marka madrasada Sheekh Cali Suufi markii ana roogi, hal qof ana kasoo ma lahayn.
Okay.
Lama maalin meela ka gaajaysanay. Oo lan ana hiblo ana ero male, anagoo gaajaysana iyo mu'adanka masaajidka markii dambe eri may leeraa isu adaniyo maalin kas inta lay roogde baxaas maka argaas mayse ka noola. Shalay wala aantay, shalay na inta lay fadhiiday, may walba ma aan, laakiin mu'adanka ii la yaabay, markii maqaay ijey, markii sidii hunguri ka aamin, hunguri la iisii.
Maasha Allah.
Marka taariikhdaas ah marka.
Quraanka wal han qariibe.
Ha, han qariibe.
Han dadaali.
Ha. Laakiin saaxiibaday roogu waayan, ilan may haytay, idoosho ku tabi nogda, nimcaysnaayeen. Meerana un sima bukroogo korno.
Nagdan.
Lankas bah nagadi.
Ilaahay kii la garab galay, Quraanka ka dadaalay hali.
Maasha Allah.
Quraankaas asaasan ka rafaadi, meega kii qaadati?
Ada markii ana hanagadii oo ana markii ana kooy Muqdisho ana kooy, dugsiga ana bilaawi, Qur'aankii ma ii qaadaday 2 sano oo kale.
Maasha Allah.
Ya Quraanka ka dhamaay. Ha bilaawi.
Ilaan naftiin lehaytay hordhaanba Baydhabo ka baratay.
Barabinaas ha ku bilaawi, markan dhamaay Quraanka.
Maasha Allah.
Markii lamaad ha kanagi, ada dagaaladii iyo wali dhadhiyeen, ardana Madiina dham dagaala ku dhii, wala ku qaxi, ada 90 may hayteen malay, 97kii, ada 97kii meelahaas oo kale hayteen malay.
Okay.
Marka Madiina dagaal ku dhii, wala ku qaxi, markii dambe xaafadda Barmoodi han wareegi ana marka.
Eed iyo eed.
Anagoo Quraanka dhamaay lama took oo kale ka nagi.
Sheekh Ilyas, walyar kaftan ahoon dhex geli, Quraanka reew may la eray Quraanka madi usu baradaw qiraa'adiis ku duwanta, markuu Xamar madi koyta qiraa'o kale baratay unba tiida hore. Ya may la eraysa ada ka dadaalay tiida hore lay dhamaatiratay?
Maya, markii ana Quraanka baradaay may la eraay Baydhabo markii ana roogi qiraa'adii caadiga la akhri jiray, ya akhri jiray.
Eed iyo eed.
Markii ana Xamar kooyana qiraa'ada kale tajwiidka caadiga ah Ya ka baraday.
ya baratay. Eed iyo eed.
Marka Lamadaba marka isla xasuusana baad ilaa hadda.
maasha Allah. Eed iyo eed.
Lamada qiraa'aba isla hayn.
Hata tii reewun aad hordhaan han baratay wal ku akhri korte?
Ha.
Haye, wal nin ku akhri. Baaraka Allah fiik.
Maasha Allah. Markuuna subi jarnay, horta masaajid winagan marmar seeda jarnay.
Eed iyo eed.
Wadaadku Allah naxariisa, Jambaluul leero hanuun subaga.
Sheekh Ali Jambaluul leere.
Ya, Jambaluul subaga markaas.
Maasha Allah.
Markaas may leeraa wal isbooti jiray subaga.
Eed iyo eed.
Anunga marka may leeraa is la kafta ma jiray, lamba subaga hanuunga laka iili jiray.
Lanki gefata,
oo balaka booti maybo, ha. Marka mayba kumid haytay aayaadka un akhri jarnay markuuna subiyaana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Maasha Allah.
Yar jarnay.
Kheer Alla ka sii, horta wal badan ayaa xasuusiday naftay, aan naftay ba jalbooday, subaga ha qaad, haytee qaadada faday. Markun May qiraa'adaasoy i tajwiidka hata wal ana ka shalbiga tajwiidkana ninka akhrib ayadoogi hata. Ayadoogi hata tajwiidka ka akhrib sanaydaa.
Maya, wallahi, maybo tajwiidka iyadoo tartiib liin akhriyay, axkaamtina safayla liin akhriyay, liin sugilay, maylarayus kashal duunying maahina. Haddii ada codkaasna ka akhrido oo maylarayus macal axkaamtii ada ilaaliyaas, midkiin ada ilaaliyaas haddii laka akhri, caadi le waliya kashal duunying malel. Iyo meel markii waqafka laka surumow, un caadi markii un subyaan isku subi jarnay lay.
Sax.
Marku may, "يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر" jarnay. Macnaha marka boobsii jarnay, tan kaleedna may jara xuruufo mufakham eh, xuruufo la weyneeyo, xuruufo lin weynayaan iyo jaran. Sidun hadda reewinkaan oo kale hadda markii un reewin reer Baydhabo ama reewin dhan baa ku qaad. Maylarayus una ceenka mahasaaro kor.
Sax.
"وما أعجلك عن قومك يا موسى" yaa isku eri jarnay.
Sax.
Marka ceenkiiba xarafka ceenka aliyow yaa isku eri jarnay, miska dhibi jarnay.
Mahe, madi oo magaaga la sheego, madi quraanka la akhriyo, una maalinkan mahana baray. Maalin aliyow lan kole raa quraanka ay baryan. Madi ad yadu ul yatiim ad arta kud i wada la kaara, yadu ul dhaba la kaara, ma isu ceenkana tajwiidkana hata may ma hayne.
Maalinka waa faylay. Un may, macnaha may noo qaalib naqday luqadii tan maadaama un maylarayus ceenkii una safayn hanin saaran.
Ceenkii haadi.
Aliyowley, ha, ceenkii haadi. Aliyowley isku eri jarni. Saas daraadiya marka quraanka akhriyaan, markii dambe caadi lisku kuwaldhadi.
Sax, laakiin
waliyo kashal duwanying male haddii wax xuruuftii la ilaaliyo oo makhaarijtii la ilaaliyo.
Aad iyo Maasha Allah.
markaas caadi waa.
May kale ana tajwiidka hoob hangnagana, maalinka mayna ara jaray, hoy, nuun qalabka unku tabtoy, miin qalabka unku tabtoy, khifka unku tabtoy, shidka, midka, usmay tajwiidka saas maa?
Tajwiidka intaas lew.
Haanasle maa?
Ha, intaas.
Wana baraay ba maalin yo sida.
Iyadona na baraay. Ya may bua badana may dhagan geliyi jaran. Markii la subiyo, subigii marka, "تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير" la isku eri jarnay. Xarafkii oo mufakham eh, ma wiinay jarnay, una ma dheegi jarnay markaas. Laakiin midki iyo shidki iyo waynin sheegi jaray. Laakiin xarafkan gaafkan wiinay iyo kan qalqalow iyo mana
jarnay maalin. Qalqala, okay, maasha Allah. Khayr Allah ka sii. Shuyuukhda ha ka barti qur'aankun ama maalimiinta ha ka baran aynka jeelayti?
Horta lama macalin quraanka ay baran ana. Lamada macalin quraanka ay baran may bua maalin madaysadaan kin sheegi iyo maalinkay maalin Isaaq. Maalin Isaaq marka iidan faylahay, maasha Allah. Macalin oo xaafid quraan eh, codod badanna akhriyi jaray. Markiisu quraanka akhriyo, marba codkoonin akhriyi jaray.
Okay.
Eeda an jeelay markaan macalinka.
Qiraa'aadka sidii Okay.
qiraa'aadka, haa. Marka mashaa'ikhda quraanka markii akhriyaan ana ku dhugunsidi jarina oo cajalooyinka oo kale haddii una haanagana. Mashaa'ikh badan quraan soo dhegeysidi jaray. Marka sida Maxmuud Khaliil Xusri oo kale.
Maasha Allah.
Cajaladiis markaas khamiis kasta nin shidi jaray, isku dhugunsidi jarnay.
Okay. Marka sheekha ada, Maalin Isaaq, maadaama codod badan lahay, ada cod kumid ah oo iska deeshi jare oo ada sheenti.
Oo ana
amba ada jeelaytiba naftaba cod oo ada.
Anna maya, cododka mashaa'ikhda may jeelayaan, maalinkii codod badan akhri jaray.
Sax.
Cododkii marka cod usi khaasan lahay jaray.
Sax.
Cod laakiin usiina dadka mashaa'ikhda koobiyi jaray yaa jira.
Okay.
Mashaa'ikhda oo kale koobiyi jiray, sida Jaabir oo kale.
Okay.
Jaabir oo kale unin, ha, Sheekh Cali Jaabir oo kale koobiyi jarnay unin macalinka oo kale markiisu akhri. Unin Jaabira akhri jarnay, koobiyi jirnay, koobiya kasoo bii jarnay.
Hati iska dayi kortee?
Sheekh Cali Jaabir.
Ha.
Ha, iska dayi koro, sidaan aan maleeyo.
Bismillahi rahmaani rahiim. Haye, tafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. Saas oo kale.
Maasha Allah. Waa Sheekh Cali Jaabir ba haytooyidi.
Iska day lay maahin hadda.
Maya, haro dhawayti.
Ha, maasha Allah.
Ilaahay horta Sheekh Cali Jaabir haataw niyewaala codaley.
Amiin, amiin, amiin.
Ada naftana ma yaraysada hayte. Reed Ilaahay kiin ziyaadiyo.
Ilaahay ninkas.
Maasha Allah. Alla ka xafida.
Walba meelo ma kahayno.
Sheekh Ilyas, marka Qur'aanka ada sahanka dadaalay, sahan barati, owlaad mise dad ad unku faa'iidaytay wal barti jarana?
Ha, ana markii ana Qur'aanka ana baradiba, isla markii may furay madrasa leerow Madrasatu Khaliiluraxmaan.
Maasha.
Ana madrasada ana ku bahina may leeray Khaliiluraxmaan. Madiini ka taali. Markii ana habahi oo dagaaladii dhiyeen oo Barmuud aan han wareegi xaafadda Hodan, masaajidka Siigal Baaliis, iyo haddana may ka furay madrasada Khaliiluraxmaan leerow, anina macalinkayti ana madrasadana ku bahi.
Maasha Allah.
Madrasada Khaliiluraxmaan sida hadda la iin sheegay ilaa hadda socota shaqeeyayd, maasha Allah. Waana may haytay waqtigaas ada 98kii, 99kii meelahaas oo kale hayti. Marka arday markaas may baratay Qur'aanka, maasha Allah, ilaa ada 15, 14 oo kale diirayaan.
Oo dhamaatay.
Gabdhina, ha, gabdhina ilaa shan oo kale ya Qur'aanka dhamaaytay.
Okay.
Marka ardayda qaar mayba waa qaar hadda Qur'aankii isku dhumayaan, qaarna hadda Qur'aankii weli kasaayaan, qaar mayba waa dugsi bahaayaan, imaami waayeba.
Maasha Allah.
Sida yarka la erow Aadan Cabdulle oo kale hadda Royal yalah ku dhiyay, cunuga Qur'aanka aqriya maalin shay ahaa. Aadan Cabdulle, ha. Maxamed Shiinana yar la erow siina may roogay Nairobi yar rooga. Ardayda oo marmar hadda khadadka hagalayaan oo Qur'aanka akhriyaan yaa kumid ayu siina.
Maasha Allah.
Weli xaafid Qur'aan waay, maasha Allah. Arday badan aa jiraan.
Eed iyo eed aan dadaalay, Ilaahay kii la garab galo. Markun maadaama ada kaas Xamarka furanyi, ada hata inta roogda. Inta naftiye Khaliiluraxmaan inta laka furo mafaylayne?
Sax waay. Khaliiluraxmaan inta naftishe madrasi kahayna.
Sax.
Inta naftishe UK may Qur'aankan dhamaayay ada, may Qur'aankan dhamaayay yar Abubakar leerow.
Maasha Allah.
Oo da'diisa ada ilaa 12 jar, 11 jar oo kale ah.
Maasha Allah.
Iyo may kale Qur'aanka dhamaayay gabar yaan eraan Ilhaan. Saas oo kale iyana. Marka may leerahay Qur'aanka dhamaaytay. Arday kale oo hadda Suuratu Ancaam iyo qaar marahayaan, Suuratu Aal Cimraan marahayaan jiraan, Suuratu Baqara la indhaman. Maasha Allah, marka inta naftisheeba madrasi ka furni.
Maasha Allah. Dadaalka walwada dheh.
Walwada.
Sheekh Ilyas, Qur'aanka sida hata ada nin sheegdi, horta galanka hayoo fade, sida naha nin sheegi jaray, nana eri jaray.
Eed iyo eed.
Hata ho ada Qur'aankun markale ada sidi geeki ada unku segsaagti, hata unku segsaagte, koo dhume.
Koo dhume.
Markun hata dugsigun haay doonte dugsiyaal kale wadaase wal kale, walbarashadii hore aan sii wadaase dad kale walbaraase umbo shaqa kale gal qabte?
Wallahi, maasha Allah, su'aal muhiim waaye. Mayb waa ana badana sidii ana haan wiinadi haan dhugoowi, may leeraay us takhasuskayba, barnaamijkayba mayb waa Qur'aankas waaye. Marka may leeraay us markastana ka dhex jira, ma xasuusini si ana Qur'aanka anan baraday maalin oo ana ku tabi oo taraawiix oo dadka aan antujiyaana oo aan absolutely Ramadaan aan antujiyana Qur'aan aanan akhriyana mase aan khatimna, ma xasuusini intii aan hawiinadi aan hadhugoowi oo Qur'aanka aan akhriyay. Haddii ana wadankan roogna hadda Ethiopia masaajidka yaal ya ka tujiyay, hadda Ramadaanka hadii la dhaafay Ethiopia roogi, Ramadaanka sii horay Ethiopia roogi, masaajidka baa meelo diyaar inka eba markii ana seedo baan tujiyo. Marka Qur'aanka saas sidaad hadda sheegtay waaye, ka jarow iyo ka dheganaashiyi aan baahanyi. May weeldhe Qur'aanka haddii adan akhriyaan ama adan ka dhex jirna may buu koo fokade.
Shimbir baarja lahayo.
Lahayo, ha.
Hooba la dhihi.
Hoobaada dhiida bes waaye. Marka koo fokade, marka Qur'aanka waa muhiim waaye intii marka qofka Qur'aanka hadiisu barada, intiisu ka dheganaado. Marka aan hadda marka badana xirfaday ba nagatiba, marka dugsiyadii ka dhex jirna may leerahay in sheegada taraawiixdii haddii la diri Ramadaankii Qur'aanka akhriyaana, waqtigii kale oo uno dugsi may leerahay in la hayne Sabtida oo kale ama Jimaada oo kalena Qur'aankii xirfadaanaba marka may nagday Qur'aankii.
Qur'aan akhrisay. Maasha Allah. Dabcan meelun walbarashadii awlaadi marka la baro, markii Soomaaliya la baro shal.
Shal duwani.
Dad kale kii lahaaya umbo shileeda lay dugsigun hayd?
Maya, maya, dugsiga mayba waa arday badan aa dhikadaas ilaa ada 280, 300 oo kale yaa dhikadaas.
Marka macalimiin badan ala kay, ilaa lix macalin, shan macalin oo kale waaye. Marka macalimiinta marka may leeraayus ilaa shan qof, lix qof haddii reen maalinba, marka kii oo full time dhikaw iyo kii part time dhikaw kulli saasan shishal qaybsan macalimiinta.
Maasha Allah. Markun Ilaahay sin la garab gala acmaalka saalaxa isin wadan. May kale Sheekh Elyaas ka warsada faday, haddii oo aad Qur'aankun takhasus owlaad kale ada habarta, owlaad kale ada barta, owlaadina may leerahay dabcan owlaad kale war sii baraayaan. Ada markun maadaama Qur'aanka adata takhasuska nagaday ada sifayl an barati, ma in iska day wayti inta meeli ada ku koyti asalka ada ka dhalati ada dugsi anka furwayti?
Maasha Allah, dugsi meyli ana ka kooye horta ma ka furna, laakiin lan ana Qur'aanka bari oo dugsiga Qur'aanka baradi iyo meyli ana ka kooye maalin ku nagadi. Cabdishakuur Macalin Shariif dugsigee dhikadaay, ani macalin an hay. Hirahay dadka Baydhabo ku hirayan hay. Dugsigii markii aan Barmuudu ka furi horta walaan hirayo jaray. Dada kooyi jareen. Marka meyla ku kooyay ilaa Baydhabo, ilaa Duuree la ku kooyay. Hamiinkii xirta markii subayaan aan isku baal jiifada jaray.
Maasha Allah.
Marka may leeraay usu dugsi horta dugsi saas ay ahay, dad badan oo xir badan hada Qur'aanka ka baradan jiraan ardayda ku soko. Aan xirta makiin sheegin, xir badan oo Qur'aanka dugsiga ka xifdiyan jiraan. Marka Cabdishakuur Qur'aankii markii usu baraday ilaa yowmina hada may dugsi macalinku ee dugsi Baydhabo ka taaliya macalinku ay. Cabdishakuurkii aan Qur'aanka baray oo aan Qur'aanka xifdisi, walaalkay aan is dhalnay aadi awkaska ana iyo usiino Qur'aanka baray oo xifdisi. Marka Awees Cali Nuur iyo Ilyaas Cali Nuur. Awees ani oo yari, eeda inku yari. Awees marka may Qur'aanka baray Cabdishakuur iyo Yuusuf Macalin Shariif.
Oo ada bartay.
Ha, ana Qur'aanka ana baray.
Maasha Allah.
Yuusuf laakiin may lan oo usiin un oo kala hay Qur'aanka usiin caadi aan baradi, Baydhabo ka baradi. Yuusufkii iyo Cabdishakuurka marka dugsigaas dhikaayeen. Awees marka ardayda yaa kumid ahay. Marka ilaa hadda doga awkay ee gabdhoogi dhali iyo megelkiisu dhali hadda dugsigaas dhikadayaan Qur'aanka hadda ka xifdiyan ka baradahayan.
Dhaxal fayle la ko helay ada oo dugsi la furtay oo kale lamada taas naftiye.
Naam.
Hoob ada saas an dadaali kolley, ada oo dugsi hata meelo ka furtay, dadkiin hayaan haata buu taas naftiye. Dadkun ada walbarti owlaadun dabcan ada maalin isaag i maalin madow wala ka bareen cod yoo may la eraay iska dayi jarti. Owlaadun sata codka an leyna ambo yo sata haama eh?
Wallahi awlaado horta, awlaado oo Muqdisho Qur'aanka ana ka baraay. Maasha Allah, lanka hadda oo Royal Channel lah kudhiya anaka lahaa. Lankaas ama Horn Cable de lah kudhiya Hargeysa TV ka yaala. Ya lah kudhiya Aadan Cabduliya leere. Maasha Allah, lan oo eed cod an le waay. Codshi eed an faylay, mar Sudaysi akhriya usiin unoo kale, mar Jaabira akhriye, mar may leeraay us Maxmuud Khaliil Xusriya akhriye. Dadka ardayda ana may leeraay us era jariya ya kumideyi. Markii oo Ramadaan la deero oo kale, uu ka adi galaas, uu ka adi galaas ya era jaray may leeraay us, aniyo markii la fiiriyo wal isku da inahoo kale aan saaxiibna hayni. Ardaydayna haayeen. Marka dad ixtiraam lena haayeen, maasha Allah. Marka Maxmed Shiin hadda oo Nairobi roogo oo kale, xaafid Qur'aan ahay, mayba ku qeyb galay Jamciyatul Qur'aan Alkariim, tartankii la qobaday Barakaadsa iyo qobada jareen oo lacagta fangareey jareen. Yaa may leeraay us kaalan ba ku gali, kaalinta saddexaad ya haytay, ma xasuusini, kaalan ku gali oo dugsiga usoo tartamo, Khaliil Raxmaan usoo ka tartamo. Lan oo may hay marka oo dadka dhan la yaabeen markaas Qur'aanka si usan akhri, xaadida dadka dhan susurunti. Markaas hadda la eray, may leeraay us inti gooni leen la bahay, ada Qur'aanka ayaa ka bari oo kale la eray, Macalin Ilyas us eray, macalinka oo kale eray, waa kale eray. Anigu markii nin weri isku da oo kale aan leenagan. Marka saaxiib ley nin male. Marka qisa hadda ka hor dhiidiyaa ha ka xasuusaday, may hadda ka hor dhiiday anagoo ogoonto meel oo xarga isaama leera jaray oo ka xaraysanaayeen Alxarameynta, anagoo iyaal Qur'aan barow, yaa Qur'aan iyaalka ugu weyn marka ani liin dhiibay, ani qobaday, ani marka may ka dhex jaray. Marka niman Carab ee Sacuudi ku kooyan oo habooqdeen, meeliya kooyan, markaasaa macalin kastaba galaas yeelin ka seeday marka. Meeqa Qur'aanka an bartay, meeqa Qur'aanka dhamayti, meeqa Qur'aanka dhata maraas oo kale leeraay. Ani inka damboy markii galaaskay la kooy. Carabka markii usu meelaha surami, "Assalaamu calaykum waraxmatullah." "Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Fayna almucallim?" yari. Macalinka, okay.
Awlaadi leebkii ale.
Ana awlaadi leeb yaala.
Maasha Allah.
Marka, "Fayna almucallim?" markii usu yari. "Ana," yari, ani galanta kurantay. "Anta almucallim? Talcab wala calayna, talcab calayna."
Maasha Allah.
Markaasaa lanki mudiirka ay meelo surinay, macalinku yaa leeray. Macalinka Macalinka iyaalka walba isdhaamaare lankan lan yar lay buu ahaa.
Ariiday ba.
Marka lanka may leeray jismiga ku yari maayna maskanta ku Marka sidii marka may leeray dadka marka saasa ing malay jireen dhalinyartaas marka oo quraankan ah barow da'dana iyada iska dhawayti, iyada may leeray isku da'an hayni.
weydiya.
Qisaba qisa yakin dhiibase hadda kahorna islaanto maamooyinka kumid ah iyo may leeray magaagay meel dheera ka dheegteeda. Gabartoo ku xanuunsanaaytay marka quraan tilinka akhriyo fadaasi. Markaas may leeray Macalin Ilyaas ansa waleeray.
Okay.
Ha ku tubtay dugsiga lahanta tilmaamay, lahanta tilmaamay, anagoo markaas iyaalka shaldhi ilbaabka horti suruna. Iyo may yartay, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Igaarkay, ii war, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah, maama, waa fiicana. Igaarkay waxaan rabay Macalin Ilyaasaan rabay," yartay. Markaasa meere, "Hooy, Macalin Ilyaas maxaa ka rabtay?" Markaasa ma yartay meel leeray, "Igaarkay waxaan rabay quraan, gabar iga xanuunsan, quraan inuu igu akhriyaan rabay. Hooy, Macalin Ilyaas ani waa yeeri." Marka igaarkay igu cayaarina, Macalin Ilyaas ii sheeg.
Ariidle baa mahay lankunkii
horta. Markaas iyo may wiinga weydiyayd oo garwiin lay weydiyayd. Markaas gargna hadda ma lahayn. Marka taariikhda hayta marka, maasha Allah.
Taariikhda kulley walbadan hata walaakin dhiman weli hata hanas bilaaw leh aan taawiye. Kulley inteeda cimriga jara Ilaahay kin ziyaadaya. Anina may ka erfaday walay dad bar. Qur'aanka sidiisba horta daawona ay faa'iidooyin badanna leeyi. Qur'aankun dada intii sida oo Soomaali un haka baranay ama kasa jarnay. Dada may suubiyaana hooba qofka jirada qur'aan laka akhriyay faysade. Dadka bershayna qur'aanba maka akhriyaan, jini qabelle meel jiniyaalka la jeeye. Madun isin ama madi aan isin lahayn ada Sheekh Ilyaas ahaan. Qur'aankun shaafiji aaminsantin aniba oga dada ka akhriyaasana mise lankun jini qabe jiniga meel sajeewile eraasan. Kaftanga.
Maya, dadka naftasho bashal eba. Lanku xanuunsan yahay xanuun caadi ee may leeray walaa isku dareemo culeys adiga caajis oo kale isku dareemo siiska isku faylaya. Kaasoo kale may leeray qur'aanka caadiya linka akhriye. Qofkoona may buwa may leeray jareeyay ama hamiinkii oo kale ma jiifid koryalayay marka may leeyahay inta nabar inka teegin inta saku aha ama cunto ma aamo kor waxyaalo oo may leeray oo astaamooyin laka kasoo jira qofkaas oo kale marka may leeray aayaad oo khaas ee laka akhriyo jiraan.
astaamooyin
Sida Suuratul Baqara iyo Suuratul Faatixa iyo Wattabacuu maa tatlu shayaatiin oo kale. Marka qofka haddii markaas shayaatiin korshay ka jiraan ama may leeray ilhayta ama may leeray sixir wal bilaayo ka jiraan oo kale, si lin ogaadiya qur'aankaas aayaadkaas oo khaaska ee linka akhriye. Dadka saasa lin shal saaray. Marka kan caadiga, qofka caadiga qur'aan isku akhrisado oo isku caafimaad qaban hadda iska akhrisado qur'aanka, kaasna caadi waaye. Lankaas markaas qur'aan caadi la isku akhriye. Dadka marka lamadaas qaybood waaye. Marka anna marka haddii oo meel jini lindirowna lanka jini mindiro, meel jini mindira lankan qur'aan caadi ka akhrino lahaa, qur'aan caadiga laka akhriya. Haddii us markaas laka suway qofkii ama jarays iyo ama walkale laka araga, markaas may leedahay aayaad khaas ee laka akhriya markaas oo linka talagalay. Haddii markaas una ka aran saasa ka akhriya. Laakiin hadda zamankan hadda may buwa dadkii ba may laka waldhaday walay qur'aan saarkii naftishay banti meel liin furdi yaa business oo kale, ha, business oo kale laka waldhaday. Marka taasna may leedahay ana kulley ma ila fayla sidana dada hadda may in sheegayana may leedahay intii dadka la weeri, markii la weeri kubacda may leedahay yoona leeyin 300 ama 150 baan la koofada horta aragtida Ha.
gorgortanba.
Ana meelay marka qofkii may leedahay caafimaad siyaayana yo caafimaadka galantiyo ka jira waa 150,000 lankii lagu qaado onka caafimaadna ku waranba dhibshe ma laa yare.
Ma garantiyada ka daraanayo wala warsadaya.
Ha, marka taas marka qalad waa yare. Marka may leedahay qofka muslimka may la fada intii ling naxariisado qofka haddii qur'aan laka sadaqaysado kor laka sadaqaysado haddii aad ka akhridan wali usaa keen kasa markaas oo keen goroda intii lagu qaado, laakiin shuruud bilin ka dhigne intii 200 ada biido ama 150 biido intii qofka lin yara.
Maya, dadka qur'aanka shaqaysada yorna kuwaanta waa erfani. Sheekh Ilyaas, kolley maadaama ani adiiba ku koyni Baydhabo, qur'aankana qiraa'adiisa sidii aad hoo dhayba an sheegday bilawkii shaldoonyi, dadkii ugu weynaday sidii ani iwali ogin an naftayba ma yeri dadka wal yara yaaleen waan. Qur'aankii un habaranay hata se lisku ku bedelay tajwiid lanka bedele se laka barada korada si an fududi.
Ha, maya wallahi horta may leedahay qur'aanka misdiida oo qiraa'adaas ada akhriyayd qofka buu xaafid u saymas qur'aanka usu baradi may leeyahay lagu faday bis tan un akhriyaanin qur'aan leeyo tanna qur'aan leeyo. Bes may lay lagu faday lanka Sifaadkii iyo intiisu isku saxlay bes. Hadda for example oo kale, may leerahay un hadda alif, ba, ta, tha, jim, xa, kha, dal ya isku akhri jarnay. Marka xaraf may jare oo la wiinayow, xaraf la yaraayow, xaraf oo may leerahay xoog badan, xaraf xoog an lahayn. Marka may leerahay si marka qofka intaas intii usu shal ogaada xaraf kasta makhrajka usa ku baxaw, sifadii usu leeyi, xarafka miisaansha inta leegi horta xaraf wiinga jara, xaraf la yaraayo jara. Marka qofka intaas haddii usu barada, tan kalen waa qunadii iyo midkii iyo shidkii iyo taas horay baa lin kasaay, lanki kasaay horay baan kasaay. Tan una markii oo una dugsiga dhigta jirnay era jirnay wataa'un wathaa'un thumma jiinun wadaaluha wadaalun wazaa'un thumma siinun shiinun mumathala yala era jiray. Waa ikhfaagiyo, xuruuftii ikhfaagiyo. Saasa lin akhri jiray. Marka may leedahay tii dadka waaba kasaayanba bes, mayle kuma qona sifaadkii iyo makhaarijtii sidii markaas laxan saari jiray, xarafka laxan saari lahay, xarafkii yarna lin yaray lahay, xarafkii weynna lin weynay lahay. Waa marka ma adag marka qofka haddii usu iska taraagaray intuusu barada kor waayo.
Markuu ada dugsiga hata kiin furan, markii onogi yeri, una may kasi jarnay, maylaha ku bilaaway, rabbi yasir walaa tu'asir awnaka yaa rabbi yaa ilaahi ya Allah.
Sax.
Alif lan dhika jari, alif wax maale, booskaale, ta korka lamaale. Ila laku deerow abjad huwas huday kalama markaasa faataha lan bilaawi jari.
Sax.
Ada saasa weelahay dambo. Quraanka saan barahayd awlaad?
Maasha Allah, su'aal muhiim ah kow dhe. Horta geeki hore saasa haajay. Hadda may laku yaabe ada geeki hore may aama jirtay, ambuuli iyo bariis aama jirtay, haddana wal chicken chips leero aamahayd. Hadda adduunyada saasaan isbedeli. Marka qur'aankii hordhaantii la barada jaray oo rabbi yasir unuga lin ku bilaawo jaray, hadda mayn ku bilaawahay. Hadda alifka iyo xuruuftaba haddii la bara, haddana may leerahays hingaada, may leerahays tanwiinta iyo may leerahays fatxateenka iyo damateenka lay la bara unuga. Saadi meelelin ku bilaaway, saas lay la koodaay maayna may Ha, marka ma jartaana hadda may leerahays may leeyahay waa horumar la deeriyaa la leeyahay.
leerahays. Aananu ana alif la ka barada jaray.
Marka unuga may leeyihin hadda may leerahays intii waqti lagu kudhumiba ma een. Haddiiba alifka usu barada, tanwiinta usu barada, kasrada iyo damada, fatxada usu barada, wal socodsiiye un marka saas hadda la kuwada dugsiga.
Sheekh Ilyas, managadaasoo maadaama shortcut yaraayan gaaladan jid fudud layb walaay dad ku tusahaytan, si fudud madi ka hilmaaman onogi may dadkii hore wala madi alif lahandhek, ana alif lahandhek, alif kor lahandhek, abjadan saan sheew lahamara kanago ka xasilayo onogu ilaa intuus gaalku raawata. Gaalku daajiya, gaalka daajiya jaray quraanka.
Sax.
Dhadheel ma ka hilmaaman.
Eed eed.
Awlaadun hata waa within 2 year, 1 year kubacda wali kale hilmaam quraanka.
Waliba hilmaameen.
Madi sida laha weela mukronada lahayna.
Sax waaye. Marka May leerahays hadda badanaa may laleeyaa, waaba tan wadadan ka sahlan waaye.
jidka fududaa.
Lakuyaaba unuga inta yow ka hilmaama. Taasna may ka hirantaa, waalidka ka hiranta iyo unuga siduusu markaas usanagada. Haddana badanaa bey'adana saas oo kale. Hadda dad badan oo ciyaal badan oo qur'aanka baradanga jiraan, laakiin hadda xabsiyada ka jiraan. May weele bey'ada markaas iyo ka noolyihin waaye. Haddii marka unuga qur'aanka barada biayi ariiqa, yani dariiqadii fadow ka baradoy, si sahlan ka baradoy ama dariiqada dheer ha ka baradoy, haddii usu qur'aanka usu barado, usu bey'adan uska dhex jira oo waalidkan un ku warqabna, unugaas mayba waa qur'aankii baraday, haddana may leerahay usu in sheegada duur kale horan sii gala, qur'aanka isku dhumiya. Laakiin haddii qur'aanka usu barado wadankan hadda markaas oo kale ku tabo meel kaleed oo wadamada Carabta oo kale seedo, jaamacad iyo sii weydiisado, unugi mayba qur'aanka sii wadade. Kulamaa marka usu meel islaami usu seedo ama qur'aankii lakasii jeriyo usu arago, qur'aanka lakasii akhriyo usu arago, unuga qur'aanka ma ku dhumo, sii akhrisade. Ama haddii usu macalin markaas usu nagad ama macalimiinta usu sii caawiyo, unuga qur'aanka si kuku dhuma adkaadas. Laakiin haddii unuga qur'aanka barado, kan qur'aanka barday xaafid waay leero fara laku qaada. Andhamaata haddana beriyey usu walan ku hayna la argay. Marka dariiqada marka dhumiska mayba kiiranta unuga iyo waalidka ya kiiranta.
May lataa, unuga hooba qur'aanka dhammaay, sida hata Soomaalida an badanyin, unugun qur'aanka in xafido fadeeya hanu araayan. Madii an xafido an dhammaay, barnaamij kale ku dambeey mansuubiyayaan. Mayla fadaay sidaad sheegas meelon kale la jeeyo qur'aankii meel araayo Tacliin kale la baro, wal kale usa an ziyaada.
horna sii wado.
Markun isin barnaamij oo waalidkun usiiba mashquulsan rafaadsana, isin naftin may barnaamij anti gudahin iska daysan an suubi waytaan. Dugsun hoo dhammaay Meel kale lan diray dadkaas Carabtaha ka hiiratan ma jirta barnaamij saas?
Ma barnaamij saas oo kale eedan jeelna intiuna suubina wadayna kulley duruufta isku fahmi korta.
Eed iyo eed.
Marka maylerayus programmadaas aniga aan maylerayus eedan jeela intii aan suubiyo ciyaalka marka Quraanka dhamaayaan oo kale. Marka wadankan saas mee marka muweelo korto unuga Quraanka dhamaay oo kale, inshagad iskool ahaan dhamaay ama jaamacad ahaan dhamaay behe oo kale may ero kor. Marka mayl ku yaabe adagoo walaay ka mashquulsanta waalidkina arama kale ka hirinyin oo unugii tallaaban qaado korna mase waalidkii ba baha korna borbalamo kale iska jiraan laku yaaba. Marka taas iidan jeelada laha intuuna suubino oo maylerayus Carabo oo kale lahan ku dhamaay unuga jaamacada oo kale barado markiisu Quraanka soo barado.
Saas oo kale hata Sacuudiga Madiina oo kale ogolaatay la eray meel eray unuga degaan dad badan hata inta ku baxeen oo meelo degan.
Sax.
Marka barnaamijtaas Iyo jiraan.
Yaa jiraan. Absolutely.
Almuhim, maadaama Qur'aankii aan ku wada hadalnay, cilmo kale markii Qur'aanka dhammaay unuga oo baraasan jarte?
Ha, ma jirta cunuga markiisu Quraanka usu dhamaay iyo markiisu Quraanka baradowna hadda intii caqiidada cunug lagu dhisa. Caqiidada shay muhiima waaye, cunugan wali usu aaminsanyi iyo hadhowdi su walkale hadda lin ku dhaadhicin. Marka la ero kor may leeraayus ilaahba ma jaro oo kale la ero kor unugii may leeraayus 20 ilaah jirta la isku ero kor. Yaal yarariisa marmar su'aalaas oo kale ka weydiiyayaan, meega ilaah qabna oo kale ka leeyin. Una iskuulka may ku dheegnay inta ilaah ban jarna macalin se camal waa Ciise inta ilaah iyaha dheegni se macnaha cunuga marka caqiidadiis oo kale haddana oo macal English ah maadaama luqadii on badanta, man rabbuka oo kale iyo rabbigaada yaa waay oo kale markii unuga la weydiiyo iyo markii oo English ata iyo kulli walaas dhan intii unuga laku dhiso liin akhriyo axaadiista qaar kumida liin akhriyo muhiim waaye. Marka una marka saas suubiyaan caqiidada iyo adkaarta iyo baraan.
Maasha Allah.
Ducooyinka.
Walaan saasan lahaa dugsiyada badanaa Qur'aanka unuga in xafido eraayan, laakiin markii xafido unugun intii usan xafidna yee maalintona tarbiya la siiyo, caqiidada laku dhisa sheegasa, maalintona tafsiir la siiyo, maalinta ilaan Qur'aanku shileys markii la xafida tafsiir jeynaadan gorana sida dadka hata an badan yihin.
Kamathal
kulli quraajan gorodaan, laakiin may kasaw meel araay micnaagi.
Minaagi may kasaw.
Tafsiirkii markun baraasana meel araayso waqti siyaasan ayada.
Ha, unuga may leeraayus unmay ba suubiyaane unuga tafsiir Ibnu Kathiir oo kale yelin koobiyaaye, Barbinaas oo kale lin ku bilaawe, Suurat Alfaatixa Barbinaas lin ku bilaawe, Barbilfalaq la kiijiye, Qul wallahu axad, haddana ilaa kora lin wada unug markastaba waraaqo English iyo Carabic eh yelin koobiyaaye wal siye walan akhriye waan usina akhrisada waaba unfududaba easy an ataba unugna. Marka saasaan suubiyano tafsiirka lin akhriye. Haddii unuga marka tafsiirka lin akhriyna ama may leeraayus axaadiista lin ku barna ama caqiidada lin ku dhisna may nagaday kamathal alximaari yaxmilu asfara. Dameer oo malab la saaray oo kale nagaday.
Karoran ha. Riyon kole ray waraabo sol karole ludka hogaami.
Ha hahe.
Saasaatanaada.
Saasaatoo nagade.
Eed iyo eed. Ilaahay mani waala.
Aamiin.
Barnaamijka Qur'aanka aalado fara badan oo mise meel araay electronic iyo wala hata dad badan Carabtaba badanaato mise Chinese badanaa wala laha saaray aalado badan. Kitaab oo may laha saaray Qur'aanka qalanay la saaray usukin akhriyo hindhooli lanka talagalay taaweekaas.
Sax.
Ma isleeta maadaama Qur'aankii fududaayaw ma dadkun wala aan akhriyayana qofka nool wala aan akhriya unugan rona ambo electricadaasa aan roongalet?
Unug markiisu walbarado.
Ha.
May unuga markiisu walbarado may baan fayle intuusa shakhsi ahaantiis intiisu akhrisado.
Sax.
Ilmona may baan ku muhiimsan intii laku dhis horta markan koreyt intii wal isu akhriyi koro. Unuga haddii wal akhriyi koro oo casharkii la sii akhrisado koro oo diyaariyi koro la dhibtooda difadaw barado koro. Haddii isu inkaashada oo cajalad isku dhugunsado Quraanka isku dhugunsado un waagi hore hadda cajalad iyo Quraan iyo meel ku dhugunsana hadda mehela jarna. Marka meel yaraayus intii kutubkan aan dhiimas casharna na siiya la badboodi jir meel unu kala dhino maalinkan uliitisnin damboyt. Marka meel yaraayus cunuga meel yaraayus ma infayle markii us walbaradaw si USA carab shayba carabka kana nagawkaasba wal mayba wal wiin waay. Marmar ma eraga iyaalka dhiga walgaladaayan casharkiya fiiriyayan geeka walka nagay walka nagay dhugunsudahay afjay ma dhagaajiyahay ka nagay ka nagay ka nagay ka nagay hoob us kuba us era sidiitis meelititis lay teegini because usi ma kana nagna walaan may la faday walaan geeka ada haddii adan fiiriyan laakiin carabka ada kana nagta oo ada akhrida qul wallahu axad, qul wallahu axad, qul wallahu axad ad erta carabkaa barade.
Laakiin haddii qof kaleed kiin ero qul wallahu axad, qul wallahu axad kiin kana naga, iyo ma kiin degdegaas, macnaha maskantii uma seef garayaas. Laakiin carabka haddii ada kana nagta, mayba waa safayleen baradaas. Ada haddii laka era badda markii ada seeta sabuur laakiin qaaddo, badda markii ada seeta sanda baaladaas, lugta kurantigas, galanta kurantigas, haddii laka era siin rooras badda ma dhex gala kortaad. Ka dhamadaas dabaali ma baran. Marka hore biyo inta kiin deeraan iyo horta kaba boodo, ada kaba barato, walaagi ada suubid waay. Galnyaagi ada dhagaajido, lugaagi ada dhagaajida. Marka may la faday qofka intii actionkii usu suubi, carabka intii ada dhaqaajida, maskantii ku shaqaysid, kubacdi walay qobadaas. Laakiin haddii qof kale ku dhuunsadee, ana geekba qofkaas dhuunsadee, kana nagay 20 jeer, kana nagay 100 jeer, kana nagay.
Badii ka dhiyaasaanadaas.
Iyo maka barado korto.
Lan wargudo el uruda walan baran badda ma gala karo le. Okay.
Ya.
May kale ka warsaday Sheekh Ilyas, Qur'aanka wali lah ka barada jaray ambo un asliyan dhulkii kana looga laka barada jaray. Hangaasa lah qaaday, wal abtugaay, wal dhigaay, hangaasti soor looga la maryaay, wal enjejiyaay, leeloo la karugaay. Hoolas dhan may la raayus hata wal fududaay, kitaabka leela ku akhriya. Kana nagashadaas aad sheegasa, kana nagashada tan. Isin hata buug inti han qaadan loogi han wal may goro, hoba loog lan halaan. Ambo kitaabkun lay lanku akhriya saasa ka xafide. Se lamadaas la isku waafajiye?
Wallahi haddii oo taas liin fiiri, xifdin haddii la era, markii kutubka qofku isku baradaw iyo markii usu looq usu ku qorow, mayba xifdi fayle markii usu looq usu ku qorow.
Sax.
May wali dhe, lankan aayadan guuriyahay qorahay. Maskaxiyan qorahay, wali isu qorahay, adaada magayaalkooda qorti marmar marka adoo qorti oo geeka an kana nagan. Iyo lanko magaasheeda qorti Maxamuud Usmaan la eraay. Maxamuud Usmaan Abdillahi la eraay. Ya markii aad ida seet lanki horta magaashi may hay markaad erta, qalankii aad ka qorti wala ka xasuusadaas. Maxamuud Usmaan Cabdullaahi. Hoobaad erta lankii qoraalkii ha ka xasuusadaay. Qur'aankana haddii qofku isu qora oo usu guuriyo, usu aayadii usu dhammaay, ha xasuusade, qoraalkii usu qoraya ha xasuusade. Haddana haddii in sii akhri maba in la sii jeertoba. Laakiin kan kutubkaa shal furi, qoraal maka guurina, meel eraay akhri ley. Marka haddii kutubka laku barado iyo qoraalkii hore dugsigu naka barada jarnay, tan dugsigu laka barado ayaa xifdi fayle.
Maasha Allah.
Oo mutqin ah.
Maynagaas intii Baydhabo lang nagado loog wala ka barada. May hayti dhulkii kana ana meeli wal haka baradi lay ku hadalo kora, inta wal maka barana, taasa hanun goraday, taasay tusaale han qaadaday raalaw.
Sax.
Geeki una dugsiga dhakada jarnay, shoofin wala arhaa jaray, kalaamun qadiimun laa jaray. Waana haniyo hayan.
Wallahi,
dad barahaytana.
Geeki hore mayba waa dadka xamaasadii isku kasanaayeen. Kalaamun iyo meel iyo burdigii amintada kurajin ramin bidin salamin leera jaray iyo rabbi salli ala, rabbi salli may haytay meel eraayus, rabbi salli Muhammad.
abda'u Burdiga. Abda'u bismillahi arrahmani arraxiim.
Iyo meel eraayus ada burdigii iyo rabbi salli iyo la isla qaada jaray. Marka khamiis markii ati iyo la qaada, joofin iyo la qaada jaray. Marka badanaa una carabina saas ma inkasaanay lan fiiri jiray mele waxyaalo badan oo isku dhex jireen oo shirkiyaad hadda qaar ka jireen iyo isku jireen. Marka saas daraadiya marka meel eraayus culimada markii u fiiriyeen wal isku reebi intii walaas meel eraayus qaar kumid ah bantii iyo shirkiyaad iyo eyin oo shirka ka dhex jiray iyo markii la aragay sheekadii wal haddana may la faday wala markii la suubiyaa intii oo Nabi Muxamed sal Allahu alayhi wasalam ku sugnaadeen salfu saalix dadkii xufaad ahaayeen iyo haguuriyeen. Marka meel eraayus wala waxyaalaha una barada jarnay mayba aan ka qiimo badnaayay oo Baydhowsa ila ka xifdi jiray Shaatibiyada. Shaatibiyada oo shicir iyo yala barada jiray. Taas mayba waa Shaatibiyada mayba waa qiraa'aadkiya ku sheekayaasi iyo Jazariyada iyo la akhriyi jiray. Marka muhiim ahayda taas, iyada linku faa'iidaysaday. Taas iyada linku, laakiin shoofintii iyo ama meel eraayus in sheegada wali kala burdiyun akhriyi jirnay. Waxyaala badan kala dhex jiraan, saas daraaddeed ahaa wala isku dhaafay.
Maasha Allah. Sheekh Ilyas, may kale meel eraayus ka warsadi lahay su'aaleen ka dambeytiya rajeeya inti nagadaasa. Dabcan tajwiidka Qur'aanka laantis meel eraayus hanuun dhadhan mawaldhado.
Dhadhan mawaldhado.
Soorlin ijin haanga nagade. Markun tajwiidka.
Imaamu Jazari ba sheegay.
Ha, maasha Allah.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة.
Imaam Aljazari saasa leeyahy. Wahuwa aydan xilyatu tilaawa, waa Qur'aanka.
Ninka sheeg.
Tajwiidka may bakaleeyaa, ha, tajwiidka may bakaleeyaa xilyatu alqira'a, waa qiraa'ada ziinadeeda waay, Qur'aanka ziinadiis waay tajwiidka. Wahuwa aydan xilyatu tilaawa wa ziinatu aladaa'i walqiraa'a. Marka ziinada Qur'aanka waay tajwiidka, lakin sheego waa Qur'aanka ziinadiis waay. Adaadadii may leedahay khamiiskaas cadii ana khamiiskaysa haddii una safeyn ahna is tirtirnay mase han labasana, ziinadaana ma baxaas. Markaas qofka ziinadiis ma baxaas. Waa tan Ilaahay markuu Qur-aanka uu kaleeyi waay, markii uu ku sheekayay markii masaajidada liinbahow: "Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu." Tan Ilahay Qur-aanka ka eri waay, markii masaajidka isin anbahasaan, bani aadamow, qaadada dharkintan anku qurux badan yar Ilaahay ziinadin qaadada.